Arsenal hogaanka waa dheereysatay, gambaradii loo dhigtayna dhammaan waa jebisay. Marka hambali aa leenahay, weliba bedis fiican oo laisku haleyn kara bedis Arsenal. Sidoo kale Barcelona hogaanka dib ula wareegtay, hambalyo. Eze iyo Gyökeres xalay wacdareynay. Gyökeres kulankiisa ugu fiicnaa waa malena Arsenal sasaan u dhiila lama arkin qaabka kubad u qaadanaya, boos qaadashadiisa daqiiqado hor u bilaabay ciyaarta, 5 daqiiqo meelahaas maraysa kubad u toosisay in aragtay si fiican ciyaarta u daawanaysa, birta agteeda u marsinaya, wariyaha xitaa u ka qaylisiiyey, gool ay u qalantay kubaddaas. Qaabka u dhaqaaqa xitaa boos qaadashadiisa xalay okay waa aad u fiicnaa. Sidoo kale Eze oo nimankan jeclaa asana wax kale waa xalay laba gool ay ku tuurteen. Barcelona dhankeeda Cancelo wacdareynaya. Sidoo kale Liverpool oo dheelaysa ayadana waa badisay, guul nasiib ku imaatay Liverpool. Qaybtii hore in gool laga dhaliyay ahayd, waa laga dhali waayay xalay. Konate ayadana dhankaas ka wacdareynaya, banooni fiican dheelaya. Konate xilli ciyaareedkan aad u liitay, laakiin xalay bandhigiisa aad u fiicnaa. Alisson naftiisa waa fiicnaa. Dhammaan markii sida iskugu fiiriyo nasiibkooda ku badan Liverpool guul xilligaas imaanaysa ee qababacdaas iyo isjiijiidkaas iyo 1-0 soo nasiib ay ku lahaayeen, laakiin aad ay muhiim u ahayd tartankooda Champions League. Hadda rajadooda Champions League aad ay u fiican tahay, marka hambalyo Arsenal. Horta waxaa la isku haystaa Eze iyo kusoo bilaabanaya Odegaard. Si fiican hadda u fiirisid, indhaha aa furtid, goolka koowaad hadda oo Eze uu dhalinaya camal, wariyaha wuxuu leeyahay Odegaard meesha goolkan, macnaha goolka Odegaard ma dhalinayo oo sarbeeb uu ku leeyahay, sababta wuxuu ku leeyahay Odegaard booskaas ma soo istaagi lahayn. Goolka laba waayo mararka qaar inaad dhalisid waxaa ka horeysa horta booska inaad imaatid, so Odegaard meeshaas maba joogi lahayn uu ku leeyahay wariyaha kule. Goolkood markuu dhalinaya waa Eze, so taasoo kutusaysa goolkan Eze hadduu dheeli lahayn oo Odegaard dheeli lahaa maba la dhalin lahayn camal uu ku sheegoyaa. Odegaard meeshaas ma imaan lahayn uu ku leeyahay wariyaha. Muxuu ku keenay marka goolkii labaad xitaa meeshaas inuu imaan lahay Odegaard lama hubo, sababtoo ah qaabkaas ma u samaysana, box ma joogo. Marka markastoo Arsenal inaa weerarkeeda qurux badan ay rabta, Eze inaad dhiishis inaad liisiisa aa fiican la qabaa inta badan oo end product fiican uu leeyahay. Waa ogahay careless waa mararka qaar sida Bruno uu qaadanaa kubaduu luminaa, nin xoogaa careless camal uu dhiila in aragtay ma aqaan Eze. Haddana markasta haddii Arsenal gool inay hesho ay rabta, box kortiisa in asala dheelsiiba. Weliba hadda fariin uu diri nin kulankaasaan u dheelsiiy, kulanka dambe keed ma gelin karta inuu kusoo bilaawdo Arteta camal suu u manage gareeya. Aada loo fiirin doonaa xidigiisa afka hore, sababtoo ah ninkan goolasha qaabka uu dhalinayo, qaabka uu imaanayo, rajadiisa waa fiican tahay. Marar qaar careless iyo waxaas waa, laakiin double pivot haddaad dheelaysid, afar CB na gadaal kuu taagan tahay Arsenal ilan dubi tare weerartama ma aha. Marka waxaa waa inaad ku qaadatid waa Eze aan Eze lineup in laga dhigan qabo Arsenal ahaana. Ma aqaan idinka taageer ahaan qaabka u fikiraysiin. Xalay macalinka sidoo kale Timber markuu bixiyay, cunuga kale uu keenay, ciyaartu waa qurxiyay Arsenal, waa deji, hor pressing keenay, hor gool in la boobay waxyaalo ka shaqeynaya. Mosquera markii la keenay dad badan waa ka shakisnayeen, laakiin markii la keenay ciyaarta Arsenal dadku u toosi ku jiray. Bedelka marka macalinka qeybaha guuleystay uu kamid ahaa ninkaas xalay. Sidoo kale Gyökeres goolka uu dhaliyay, qaabka goolka koowaad ninka horta Interna gool noocaas camal uu ka dhaliyay, waa arkaysa malena Inter Milan Champions League gool saas uu ka dhaliyay. So wariyaha wuxuu leeyahay ayadana sidoo kale ninkan mar kastaba darbidiisu waa xoogan tahay, laakiin waxaa ku adag positionka darbada laga tuura inuu soo istaago. Ina aragtay ma aqaan Gyökeresna qaabkaas oo si fiican u fiirid saas waay banoonigiisa saas eba. Gyökeres darbidiis waa adag tahay, laakiin mar kastaba waxaa ku adkayd ama dhib ku ahayd meesha kubadda laga darbeynayo, yani kubadda ma iska darbeynaysid, qaab aa ku darbeysa iyo meel fiican oo kubadda aa ka darbey karto inuu taagan yahay ma soo istaagayna. So maxaa keenaya boxku qaab u jooga, xitaa markii meelahaas hadduu joogo qaab xun u qaadashay iyo aada meel kubadda laga darbeeyba ma istaagayna xalay. Laakiin goolka labaad xitaa qaabka u qaatay, qaabka darbada u toosistay, ogow ninkan ciyaartooyda ugu darbada adoo ku jiraa balaa alaab farafara miya oo nooc kale u tuuraaniyo. So always haddii ugu toosto darbadaas, hadduu toosisto gool waa uu kuleeyahay, waana run waaye. Qaabka labada u toosto wax kale xalay dhan kastoo ka fiicnaaniyo kubadda kale xitaa lasoo boobay oo goolkan iyag oo dhalina Eze oo saddexaad markuu Eze markuu soo boobay ninka ciribta ku wareejina asu waay Saka la siinaa, Saka waa laga taakeen inkastoo la raacay saaxiibkaa taabanaa. Midda kale Saka nin qaab ciyaareedkiisa hoos uu sii dhacoyaa, in aragtay ma aqaana. Waxyaalo badan jir. Nin saaxiibkii hore Arsenal soo daawanay ciyaarta wuxuu leeyahay ninkan naagtaa dishay, ma aqaan naag oo naagar eh oo madow oo iska dhalinata malena ninkan eberka dhigoys horta oo saaxiib noqday. So hadda physical ahaan xitaa ciyaaryahanka hoos u dhacay. Midda kale taageerayaasha qaar waxay leeyihiin ninkan mucaaradka waa macnaha ka wadaa, waxay leeyihiin ninka Saka waa ninka keliya oo isbuuc kasta dhaawacmaya, haddana waa taagan yahay kulanka kale. Kulan waxaa laga yaabaa bishii saddex mar afar mar oo dhaawacma, hal kulanna ma seegayo. Hadda labadii kulan u dambeysa dhaawaca loo bixiyay, still waa dheelooya. Hadda xal dhaawaca loo bixiyay, kulanka soo socda Chelsea waa inuu taagan yahay u badan tahay. Marka anigo aan dadka still si kastaba Arsenal xalay baloonigeeda complete ah, waxaa laga sheekeey malaha nimankan kale ayagaa iska liitay. Ani still dadka waxaan qabaa oo ku jira aan qabaa Arsenal inay still kooxda horyaalka qaadi kartahay. Adiga fikirkaa comment nula wadaag, bal maxay kula tahay waaye.
Sidoo kale horyaalkan hore ayaan ku sheegay baan waxaa muhiim u ahaan doono koobkan finalka Arsenal iyo Man City ay dheelayaan. Arsenal camal haddii laga qaado, niyad jabkeeda inuu saaid waaye, inay saameyso waa laga yaabaa. So factor muhiim u ahaan doona isleeyahay kulankaas finalka ay dheelayaan 22da bisha la dheelaa. So bishan hadda maaha, bishan waa dhammaanaysa, bisheeda kale waa. So Mars 22da in la dheelaa jeclahay. Marka waa arki doonaa inay aad u saameyn doontaan oo balena. Barcelona dheelaysay, Barcelona ayadan waa badisay, hambalyo, hogaanka dib ula soo wareegtay. Cancelo nin dhaha macalinka uu kusoo bilaabay tareegaas. So Balde aa dheeli jiray tareegaas Barcelona, ninka dheela dhinacan Widiska Yamal ahaaye, ninka 10-ka oo garabkaas ilaa markuu gudaha soo galo tareegaas Barcelona mar kastaba Balde wuxuu ku fiicnaa kubadda gadaal uu soo qaada, waa lasoo ordaa boxiska, markuu imaado mana soo crossi karin, baas fiicanna ma dhiibi karin. Maxaa la marka end product waa wax orodkaaga dhan ka kacay noqonaysa, intaas ku dheeli jiray. Waxaa lagu leeyahay xale markii ugu horeysa waa 22 markii Xavi uu joogay ilaa hadda. Markii ugu horeysa waa leeyahay 22 xilli ciyaareedka ilaa sanadkaas ilaa hadda markii ugu horeysa waaye tareega ama duwaha Barcelona qof uu dheelaya oo saddex cross oo fiican oo successful uu keeno. Xalay Cancelo sameeyey, taasoo kutusaysa marka inay aad u liitaan labadan ay meeshan oo dheelayso, waxba ma hayaan, waa la tawar le u geynayso Barcelona kutusaysa. Waa afar xilli ciyaareed lasii maroyaa, afar xilli ciyaareed hal saddex cross hal kulan gudihiisa oo La Liga ah qof sameeyey dubi tare Barcelona oo dheelaya ma jiraan uu leeyahay. So taasoo kutusaysa Kounde iyo Balde inay meesha waxba kusoo haynin. Balde sidiis kale waa u fiicnaa, kubad waa soo jiidaa, difaacashana de Cancelo wax u dhaamo hadda la isku haleyn kara ma lahaba. So Cancelo hadda macalinka oo ka hadlay ma diyaarsana, idinka xataa in arkaysa ma aqaan, ciyaarta 20 daqiiqo maraysa fitnesskiisa diyaar ma uu leeyahay. Carabigan hore idinku sheegay, carabi markaa kusoo dheelaysa adaa diyaaris u baahan inuu neefta kugu soo kacsado, ninka aad soo toosiso soo leer waa inuu line-up helaayo. Waxaa ka horreysa uu leeyahay horta inuu starter oo line-up kusoo bilaabasho helaayo. Waxaa ka horreysa uu leeyahay Hansi Flick ninkan inuu fit noqdo, full fit ma unu ku leeyahay. Xalay waa arkaysa malana 20 daqiiqo ciyaarta marayso iska daale. Marka dhinacaasna Barcelona mar kastaba qofku uu dheelaya tareega fursad fiican uu helaa. Fursadu helaa waxaa waaye ninkan gudaha markuu soo galo asaa garab ahaan attacking laga dhigaa. So Barcelona dhexe markay soo buuxsanto one one badan uu ku helaa, wuu soo gambi karaa, wuu soo dhaqaaqa. Soo cross fiican inaa keenta, pass fiican inaa soo dhiibta laga rabaa ciyaartooyda inta badan. Haddii cross ana Balde crosskiisa waxaan arkay intuu daawanayno Balde cross fiican, hal cross Lewandowski El Clasico uu ka dhalinaa sanadkii hore in la ogtay ma aqaan, hal cross fiican ba Balde uu soo dhigay kaasaa arkane. Cross kale hadda Balde xilligaas oo form ahayd, intuu formka ahaa xitaa hortaas waa kuliita, laakiin wuxuu ku fiicnaa dad qaaraad waxay leeyihin Balde garab toosaa laga dhigay. War garab yaa looga dhigaa? Ninkan waa soo jiidan dhar laba usoo gambinaa kubadda markii lasoo bilaaba ku fiican yahay, waa lasoo bilaabaa in usoo gambinaa, waa soo jiida garabka, waa soo jabsanaa boxiska ama qaybta dambe ma imaaninoo baas fiicanna ma dhigi kara, maxaa lahaa gooshana ma ku darbeenaayo, crossna ma laha. So saddexdii ugu muhiimsaneedba meesha markaa la imaato waa ka khasaaraysaa lana foor koornaha la baxay iyo qababac jilbaha u dhacday ninkan ku garaacay iyo cross dheeraaday dee oo foorada kala baxaay, wax noocaas loo sameeyaa. Marka macalinka qaybtaas muhiim waa. Bernal sidoo kale gool u dhaliyay, De Jong gool kale u dhaliyay, goolkiisa uu ciyaareedka uu leeyahay De Jong reero gool maaha inta badan. Markii ugu horeyso waa maleynaa labada six ee Barcelona u dheelayaan gool dhaliyaan. Pedri waa soo laabtay. Kulamo jadwal adagaa Barcelona kusoo aadan. Soo jadwaladaas haddii Barcelona iska xalin karta ilaa shan kulan waa maleynaa Athletic Bilbao iyo Villarreal iyo Atletico Madrid iyo qashan oo dhan isku aadisan. So kulamadaas haddii Barcelona iska xalin karta xilli ciyaareedkeeda waa qurxnaan karaa isleeyahay. Macalinka siduu u wajahan ayadana muhiim waa. Hadda xalay camal waxaan ku raacsanaa qaabka u wajahay tacticada Levante camal, si fiican u wajahay kooxaha loo bilowga. Lewandowski yaala box waaye, box dominant la iska rabaa, madax iyo qabac iyo wuxuu galaa Ferran Torres bortieri maantana iskaga garaaca cuna iska keed geli. Kooxaha soo baxay highline in la jabsado la ordo la rabo Ferran Torres kusoo bilaabo qaab noocaas inaan u dheelino. Macalinka line-up u bixi aad muhiim u tahay leeyahay. Marka hambalyo, hogaanka waa soo ceshanay, laakiin kulamo adagaa jira. Barcelona anytime hogaankan laga dhibcaha laga dhigi karaa waa sababtoo ah kulamada u dambeysay u dheeleysay iyo kulamada hadda soo aadan waxaa waa neef badan u baahan tahay. Laakiin positive ka jira waxaa waaye full squad ay heloynaa. Pedri waa soo laabtay, sidoo kale Gavi soo dhow. Dad badan hadda Gavi nin waayasaan. Gavi markii laga hadlayo, Gavi dhexdaas balance uu siin doonaa. Mar kasta oo Gavi uu form noqdo, Barcelona dhexdeeda aad u fiicnaan doontaa, energy uu leeyahay raacashadiisa. Mid kale sanadka hore macalinka waa qalda jiro dee lambar 10 wuxuu geey jiray lambar 10 ma qabo aniga dad qabaan ku jira. Haddii Barcelona isku aadista Pedri in 10 ahaan loo riixa, Gavi iyo De Jong camal laba laga dhiga, Fermin garabkan la geeyay, Raphinha strikerka waxaan Ferran Torres ka nugdinaya, wax saas aad loo xalli camal. Squadna waa loo baahan yahay kulamada qaar horta, laakiin waqti badan u baahan tahay ninka, inkastoo waqti dheer uu garoomada ka badnaa inuu soo aado waay. So Gavi wuxuu noqon doonaa Ciyaartooydan Rice camalna wuxuu ku noqonaa ku dagaalamaysa maanta dhan, meel kasta ku gelinaysa energy leh. Barcelona hadda qadkeeda dhaxal energy zaidka naga maqan, neefaa ka maqan. So markasta oo ninkaas sidiisa usoo laabta, waqtigaana qaadan doonta xilli ciyaareedka dambe le waa isle xilli ciyaareedkan Gavi wax gaar oo laga sugaa malaha, inkastoo ciyaartooydan Pedri iyo noocooda ahayn oo kubadda ku control waxyaalaha badan ku qabanayna, baaskiisuna waa iska fiican, average waaye, laakiin raacashadaas, aggressivekaas, dhiirinaantaas iyo waxyaalo badan oo uu leeyahay, so dhexda balance ugu baahan hadda De Jong iyo Pedriga labadaas isla taagan, raacashooda aggressive badan malaha. So markastoo nin aggressive dhexdaas uu kugu jiro, neeftaad waa fiicnaanaysaa. Marka asla socona, aada mahadsantiin, Ramadaan wanaagsan.